Sanad waliba 3da May waxaa guud ahaan caalamka laga xusaa maalinta xorriyadda saxaafadda adduunka. Maalintan oo ah maalin loo asteeyey xorriyadda saxaafadda, looguna talagalay in la xoojiyo midnimada iyo wadajirka xorriyadda hadalka ee saxaafadda. Haddaba, iyadoo taasi laga duulaya ayaa gabdhaha suxufiyiinta ee ku nool magaalada Kismaayo waxa ay sameeyeen munaasabad ay ku muujinayaan maalintan. Munaasabadan oo ahayd mid ay soo qabanqaabiyeen ururka haweenka suxufiyiinta Jubbaland, islamarkaana lagu xuseeyey maalinta xorriyadda hadalka, ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose. Xalfadan lagu xuseeyey 3dii Mey ayaa waxaa kasoo qaybgalay xogayaha guud ee ururka suxufiyiinta Jubbaland ee Jaaj, Cabdulaahi Cabdiraxmaan Maxamed Akhyaar, qaar ka mid ah wariyaasha ka howlgala degmada Kismaayo iyo madaxda ururka haweenka suxufiyiinta Jubbaland. Isumaatinka lagu xuseeyey maalintan ayaa waxaa laga jeediyey khudbado kala duwan oo looga hadlayay muhiimadda maalintan ay bahda saxaafadda u leedahay. Gudoomiyaha ururka haweenka suxufiyiinta Jubbaland, Najmo Cusmaan Yuusuf, ayaa ugu horeyn ka hadashay madasha xuska, iyadoo ka sheekeysay muhiimadda maalintan iyo ujeedka xuska.
Usoo gudagalo muhiimadda barnaamijkan 3da May, iyadoo ay tahay xorriyadda hadalka, haddana wariyaasha Soomaaliyeed waxay la kulmaan dhibaato, tacadiyo, xadgudubyo ay kala kulmaan maamulada ama sheeg meelaha ay ku nool yihiin ee gobolada dalkeena Soomaaliya. Haddana iyadoo ay saas tahay, ma jiraan wariyo howshiisii. Wariyaashu waxay ku shaqeeyaan nolol adag ku shaqeeyaan. Intaas waxay u dhibtoodaan si ay dalkooda Soomaaliya, iyagoo weliba dhibaato badan ka jiraan, haddana waxay ku guda jiraan inay mar walba ay ku tabiyaan duruufaha adag. Qaar ayaa waxay ku shaqeeyaan mushahar la'aan, iyagoo oo ku dadaalaya sidii dalkoodii ay sheeg uga faa'iideeyaan bulshadooda.
Xogayaha guud ee ururka suxufiyiinta Jubbaland, Cabdulaahi Cabdiraxmaan Maxamed Akhyaar, oo munaasabada kasoo qaybgalay ayaa ka hadlay muhiimadda maalinta, sidoo kale u mahadceliyey ururka haweenka suxufiyiinta Jubbaland ee qabtay munaasabadan.
Waxaa maanta sharaf noo ah inaan gabdhaha suxufiyiinta Jubbaland kala soo qayb galno munaasabadan oo maalin muhiim u ah suxufiyiinta caalamka dhammaan, si gaarna muhiim ugu ah in ma aragtay tooshka lagu ifiyo muhiimadda ay leedahay madax bannaanida saxaafadda iyo badqabka wariyaasha. Maanta oo kale sanadkii 1993dii ayaa loo asteeyey in la xuso resiliency-ga ama hal adeyga suxufiyiintu ay u leeyihiin shaqada ay bulshooyinka u hayaan. Sidoo kale waxa waaye waa maalin si caalami ah loo aqoonsaday markii la arkay cadaadiska iyo tacadiyada ay la kulmaan saxafiyiinta si maalinla ah. Waxaan dhammaan kala qayb qaadanaynaa bahda warbaahinta Jubbaland xuska maalintan, annaga oo uga mahad celinayna shaqadii xoogga badnayd ee ka soo qabteen waqtigii uu waddanka ku jiray qalalaasaha dastuuriga ah.
Qaar ka mid ah suxufiyiinta kasoo qaybgalay munaasabadda ayaa sidoo kale ka hadlay ahmiyadda maalintan, waxayna hambalyo u direen inta ay bahwadaagta leeyihiin.
Maalintan waxaan ognahay inay tahay maalin qiimo leh ee loo asteeyey wariyaasha meel walba ay joogaan. Marka ma rabo anigu hadalka inaan soo sii dheereeyo. Waxaan rabaa inaan qof walba oo wariye ah meeshu doona ha joogay aan maanta munaasabadan quruxda badan ugu hambalyeeyo, gaar ahaan wariyaasha Soomaaliyeed oon aaminsanahay inay yihiin kuwa duruufaha ugu badan ama ugu adag ku shaqeeya. Waxaan leenahay waa laidiin ogsoon yahay duruufta adag oo qof walba wariya uu ku shaqeeyo. Waxaan kaloo ku faraxsanahay maanta in Kismaayo maalintan aadka u qiimaha badan laga xusayo.
Faraxsanahay maanta inaan kasoo qayb galo hambalyada lagu xusayo maalinta saxaafadda adduunka ee 3 May ama 3da May. Waxaan aada ugu mahad celinayaa gabdhaha suxufiyiinta ah markaasi soo qaban qaabiyey kulankan maanta. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa ururka guud ee suxufiyiinta Jubbaland, sidoo kaleeto dhammaan mas-uuliyiinta kale halkan nagula sugan, dhammaan warbaahinta Soomaaliyeed ama wariyaasha Soomaaliyeed. Waxaa leeyahay hambalyo.
Ma aha markii ugu horreysay oo sidan oo kale loo xuso maalinta xorriyadda saxaafadda. Sanad weliba ayaa guud ahaan caalamka laga xusaa. Abshire Cabdirashiid Xuseen, Jubbaland TV, Kismaayo.